Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifa Jibsade iyo howladeennada degmada Gaalkacyo oo ku howlan shaqada wadda furidda waddada weyn ee halbowlaha ah ee isku xirta magaala madaxda gobolka Mudug iyo gobolka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Doollo. Waddadan waa waddo halbowle ah oo runtii dadweyne badan isticmaali jireen, gaadiid badanna isticmaali jireen. Ayaantaana xirnayd, duruufo kolley gaara u xirnayd, ayaa maamulkii gobolka iyo guddiga amniga waxay go'aamiyeen in waddadaa dib loo furo si isku socodkii iyo halbowlihii waddada ay muhiimaddeeda usoo laabato. Waddadan oo aan qiyaasayna inay noqon doonto waddada isku xiri doonta korodhorka Garacad, Gaalkacyo, Galdogob, haddii Allah awoodda la ogolaado, waddo ganacsi noqon doonta. Ayaanu waxaanu isku darnay maanta furid inaan waddadii furno iyo ballaarin waddadii inaan ballaarino, iyadoo magaalada Gaalkacyo ay u diyaar garoobayso furitaanka dekedda Garacad oo Ilaah idankiisa rajaynayno sanadkan bilaha u dambeeya in la furo. Waxaan rabnaa in ummadda Gaalkacyood aan u sheegno inay u diyaar garoobaan mashruuca weyn ka faa'iidaysigiisa iyo tasiilaadkii mashruucaasi u baahnaa, waddooyin waaweyn, xarumo ganacsiyo balballaaran, kaydad raashinka la dhigi doono. Diyaargarowgaas ayay qayb ka tahay furitaanka waddada tan. Runtii guddoomiyaha gobolka iyo guddiga amniga oo arrintaas waxa weye qayb ka ahaana waxaan uga mahad celinaynaa taageeradoodii iyo dhiirigelintoodii iyo garab istaaggoodii, iyadoo saaka intii waddada la bilaabay ilaa haddeer uu weli nala joogo guddoomiyihii gobolka Mudug, ay ka mid tahay dardargelinta cusub guddoomiyuhu la yimid. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa hogaamintaada quruxda badan leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in gobolka kan wanaaggiisii iyo horumarkiisii iyo amnigiisii halkii horey mas-uuliyiintii hore ay u gaarsiiyeen inaad halkaa kasii wadi doontid, kuna soo kordhin doontid fikrado cusub iyo dhiig cusub. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ummadda reer Gaalkacyood iyo ummadda gobolka Mudugba ha loo diyaargaroobo garab istaagga maamulka iyo u diyaargarowga mashruuca weyn ka faa'iidaystigiisa iyo martigelinta ummadda tirada badan ee Soomaaliyeed isaga imaan doona gobollada Soomaaliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida aan dariska nahay oo halkan usoo dukaamaysan doonta. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anoo afka reer Gaalkacyood ku hadlayna waxaan leenahay kusoo dhowaada magaaladii Gaalkacyo, magaalada ganacsiga Soomaaliyeed, insha Allahu tacala. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.